Qofyow muuminka, ma la socotaa mase og tahay afarta qof ee Ilaahay soo u dembi dhaafayn Ramadaanka dhexdiisa, Ramadaanka soomkiisana aan laga aqbalayn weligood? Qof kastoo muslima ama mu'mina kama qarsoona bisha Ramadaan oo la sooma inay ka mid tahay arkaanta Islaamka, kuwaasoo Nebi Maxamed uu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Uu yidhi: Islaamku shan buu ku taagan yahay: towxiidka Ilaahay iyo risaalada rasuulku aad qirtid, salaada toosisid, sakada aad bixisid, soomka aad soomtid, beytka Ilaahayna aad u xajidid. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam, isagoo ka hadlaya soomka bisha Ramadaan, inuu yidhi rasuulkeenna Moxameda calayhi salaatu wasalaam: qofka Ramadaan sooma isagoo Alla rumaysan, ajarna shaqaysanaya, Ilaahay waa u dembidhaafayaa dembiyadiisii hore. Dembidhaafkaasi shuruud baa ku xidhan. Afar qof oo dadka ka mida dembidhaafkaasi Ramadaanka haleeli mayaan oo gaari mayo. Dadkaasi waa kuwee, si aad iskaga ilaalisid? Kan koowaadi waxa weeye waa midka waalidka ku caasiyey. Waalidka meesha uu noo joogo waa wada garanaynaa oo laydiin sharrixi mayo. Midka caaqa ah ama waalidkii ku caasiyey, hooyo ama aabbe ama labadaba ama awowgiis, waalid un asalku ka soo jeedo, qofka ku caasiya oo caaq ku noqdo, ku madaxadayga, qofkaasi Ramadaanka Ilaahay u dembi dhaafi mayo. Halkaa waxaa ka garanaysaan hadduusa Ilaahay Ramadaanka u dembi dhaafin, goorma u dembi dhaafayaa bishii ugu weynayd bilaha oo la joogaaye? Wakhti kale ma jiro oo ka fadli badan wakhtigaasi. Goormaa loo dembi dhaafaya? Intuusan Ramadaan soo gelin, haddaad hooyada ku adag tahay ama aad jartay ama hadalka aad ku celisid ama aabbaha sidoo kale aad ka haajirtay, haddaba dib ugu noqo oo u raalligeli saysa masiibadaani kuugu dhicin. Qofka caaqa ee waalidkiis caaqa ku noqda, qofkaasi Ramadaanka looma dambi dhaafayo. Shardina maahan qofkaasi inuu yar yahay. Dadka qaarkood waxay dhahaan: anigu 50 baan jiraa, caasi waalitaynka soo geli mayo, ama 40 jir ama 10 jir ama 20 jir ama 15 jir ama 60 jir ama 50 ama 80, waalidka haddaad ku caasidid, caasi caaqaa tahay, xukunkaasna waa ku saamaynayaa. Markuu waalidku nool yahay oo keliyana hawshaasi ma khusayso, xitaa geeridiisa kadib baarrinimuu kaa rabaa. Ha ku caasin, sadaqada ha ka goosan iyo ducada markuu xataa dhinto. Qaybta kale waxa weeye waa qofka khamrada aad u cabba oo dhaqan ka dhigtay. Khamradana waxaa soo hoosgelaya oo raacaya daraagis kasta iyo xumaan walba. Qofka joogteeyo aan ka toobadkeenin, Ramadaanka Ilaahay oo ma dembi dhaafo. Ruuxa kale waxa weeye saddexaadi, qofka qaraabadiisii kale gooyey. Walidaalika rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu ka wariyey inuu yidhi: Rabbi, anigu waxaan ahay Allaha raxmaankaah, qaraabaduna waa raxim, magacaygaa laga soo dhambalay. Qofka xidhiiriya qaraabo waa xidhiirinaya, qofka qaraabo gooyana waa goynaya. Qaraabanimo markii Ilaahay u abuuray ayaa Alla ka hadashiiyey. Ilaahay bay la hadashay qaraabadii oo waxay tidhi: Ilaahayow, halkaasi waxaa taagan qof ka cabsanaya in la gooyo. Ilaahay wuxuu yidhi: waxaad jeceshahay baad leedahay. Yaa subxaana Allah, qofka ku gooya waa goynaya, qofka ku xidhiiriyana xidhiirinaya. Ee intaasi ma ku deeqdaa? Haabay tidhi qaraabo. Qaraabo xidhiirintuna ma ahan, walaalayaal, marka ayagu ku xidhiiriyaan inaad xidhiirisid. Sidaasi ma ahan qaraabo xidhiirintu. Qofka qaraabada xidhiiriya ma ahan qofka abaalgudka sugaya oo haddii la xidhiiriya oo uu xidhiirinaya, haddii la jaran uu jarayo. Ma ahan kaasi qaraabo xidhiiriye. Qaraabo xidhiiriya waxa weeye waa midka qaraabadiisa xidhiirinaya, ayaduba ha goysee. Ruuxa afraad ee soo Rabbi u dembi dhaafin Ramadaanka dhexdiisa waxaa weeye qof uurka ugu haya xumaan qof kaloo walaalkiisa, qalbigiisa nacayb buu ugu hayaa, xasidnimo ugu hayaa. Waa qof aan qalbigiisu saafi ahayn, laabtiisuna xaarnayn. Kaasina Ilaahay u dembi dhaafi mayo. Meel halisa oo khatara ayuu ruuxaasi ku sugan yahay. Haddii qof kaloo walaalkaaya wax kaala dhexeeyaan oo xurgufeedan dhex martay, waa lagaba maarmaan inaad heshiisaan ama aad iska cafisid. Ruuxaad goynaysid oo caloosha wax xun ugu haysid yuusan ku gaarsiin dembidhaafka iyo fadliga Ramadaanka dhex yaalla inay ku seegaan. Noloshu waa wakhtiya, ka faa'iidayso wakhtigaasi intausan ku dhaafin. Dhammaanteen Rabbigeen haynoo dembi dhaafo Ramadaanka dhexdiisa iyo kayrkiisba. Ilaahayna nabad ha nagu gaarsiiyo Ramadaanka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Jasaakum Allahu khayra.